Waxaan ka aaminsanahay forex inay tahay ganacsi kontrabaan ah oon wanaagsanayn. Qaabka ay u shaqaynaysa haddii aan eegnay iyo systemkeeda iyo warbixinada hadda ka soo baxay oo ah dadkiiba in lagu dhacay meeshii qaarkood ay dhaceen. Waxaan leenahay waddanka ha laga qabto, waxaan xalaal ahayn, ganacsi xalaala maaha, forex wax wanaagsanna maaha, dadkana waa ku dhacmeen. Marka horena ganacsi toos oo directi oo dadku ay ka ganacsan karaan oo muuqada oo maxaa waalaxa ma ahayna, kontrabaan bay ahayd. Marka waxaanu ka aaminsannahay wax khalada ahayna ha laga qabto waddanka, saasaanu ka aaminsannahay insha Allah.
Niyahow, arrintan forex waxaan ka aaminsanahay shaki weyn, waayo waxaa keenay shakigaas waxaan damaan lahayn. Waan u tegey qaabkaa soo ogaaday lacagta $1000 waa $200, 500 waa $100, ma garat? Lacaga waxay waa kuu shaqaynaysaa, waxay ku dhalaysaa, mataqaanaa. Ani marka damaanad baan waaye, lacagteeda waa dhigan lahaa, laakiin damaanad baan waaye, qof damaanada waayo lacagtaa shul ama shal waaye. Marka nin waxaan ka aaminsanahay forex, waxaan ka aaminsanahay qalad baan ka aaminsanahay ani.
Waxaa lagu yiri forexiska damiin ma lahan, lacagtaada waa dhiganaysaa. Haddaad dhigato lacagtaada wax damiinaad helaysa ma lahan. Bildaa inana waxa waaye waa wixii uu ku soo baxo 50% aad leedahay. Waayo waxaan dhahay wixii haddaan aan dhigto damiin ahaan, qof aan damiin aan u dhiibto oo habaa beri haddii lacagtida hantida iga dhunto aan warsa kale oo habaa ma jirtaa? Maya la yidhi, shali shuli waaye. Haddana kaaga dan, haddana culummada qaar waa bannaantay dheheen, qaarna ma bannaanay dheheen. Marka aan ahaanteyda marka waxaan is dhahay, maadaama culummada qaar waa bannaantahay dheheen, qaarna ma bannaan dheheen, haddii aad iska dhaafto wax intaan hawaa cilada ama dembiga oo kaa soo gaarayo ma jiraan. Haddii laakiin aad gasho ina waxaa macquul lacagtaas ee ribe ee ku jirto ayna banaaneen. Marka saas darteeda marka aniga aan iskaaga dhaafay, maadaama waxaa u geli weysay ku dembaabi waayo. Laakiin haddii aan iska dhaafo waxaa u geli weysay ku dembaabi maayo. Haddaa gala laakiin waxaa macquula inay barnaamijka waxaa oo ribo oo ku jiro.
Barnaamijku marka waxaa barnaamijka fahma waxay tahay lacag intaas shaqaynayso ummaddii yaa shaqay lahay, haddii faa'iido intaas leeli lahay yaa Yurub aadi lahay. Macnaha barnaamijka fahmi lahaa barnaamijkaas waaye.
Lacagtaada ku aamini lahayd adiga?
Maya, kuma aamin lahayn. Waayo sababtaan ugu aamina waxay tahay lacagtii ummadda Soomaaliya muslimiinta ah waxba ogeen aan aqoonta lehna waxaa rabaa lacagtoodii sidii lagu qaadan lahay. Waxaa la sameynaa ummaddii hadda Yurub dadka jooga waxay sameeyaan $600, $500 oo ceeri qaataan. Saas darteed inta Soomaaliya imaanaya lagu dhahaa lacag $1000 dhiibane oo waxaa helaya lacag $600. Barnaamijkaasna barnaamij macquul lama aha. Marka Ma aaminsana barnaamijkaas.
Adiga marka bataatan ma aaminsan?
Marka bishii ugu horeysay lacagtii faa'iidadii is awal loo sheegay aa qaatay, bishii soo wanoo nusqaantay. Macnihi ani waxaan marka waxaan ku fikray lacagtii adigaa dhigatay lay in yar in yar ugu siinaa, hadday dhammaatan waxaa waaye waa waxaa lagu dhahaa macnaha shirkaddan macnaha waa khasaartay, macnaha khasaaraha dhacday. Marka dad oo waxaan arkay oo bishii ugu horeysay lacag qaatay, bishii dambena lacagtii isaga filahay meel lacag kale lacag kiisa yar la sii aan arkay.
Ma aragtay dad la kulmay?